Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xarada taliska guutada 10aad ee oo UK oo ku taalla Balaxaawo. Intaa kadib, waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labadeeda urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu safe yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa, annaga intanadan waxaan nahay, waxaa isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay-adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal. Waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in ka sii badan, in uun dawladda meel weliba nidaamka dawladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dawladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa siday saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dawladeed ma imaan. Taasaa wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaan isku soo lallaaban doonno. Adinkuna waxaan filayaa in aad amni aad ku qanacsan tihiin iyo meesha aad joogtaan indhihiinna idin macallin ah.
Mahadcelin kadib, maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay ree Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib, macnaha magaalada Balaxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii nagala qayb qaadatay in macnaha diyaaradaha maanta ay halkan ka soo degaan, uu ugu horreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga. Aad iyo aad baan macnaha inkugu mahad celinayaa.
Diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoraynayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dawladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay. Aad iyo aad intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Beled Xaawo ku soo dhowaada maanta oo nabad ah. Waa gobolkiinni, waa deegaankiinni, waa dawladdiinni, waa dhulkaad dawladda ka ahaydeen, waa dhulkaad xoogga u ahaydeen, waa dhulkaa u dhaarateen, waa xuduud. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.